Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalay dhammaantiinba meel kastoo dunida afeed ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Haddii goortii kuugu horreysatay channelkan aad soo booqanaysa, subscribe taabo si mustaqbalka videoyadan soo geliya ay kuu soo gaaraan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad like iyo shareka intaba aad igu kaalmaysaan, taasoo dhiirigelin anigana ii ah si videoga kani uu dad fara badan u gaaro. Intaa kabacdi, maanta miiska maxay noo saaran? Horta waxaa jirta in aynu fahano labada qof ee bini aadamkaahi inay isfahmaan waa lafdhabarta noloshu ayba sideedaba ku dhisan tahay. Haddii isfahan darra ay jirto, waa waxa maanta in badan aynu u jeedno oo dabaqad kastoo nolosha ka mida maanta saamaysa, hadday noqoto dadka isla socda iyo hadday noqoto dabaqada sare ee ah dadka isqabee nolosha wadwadaaga ama qoysaska. Fahamku wuxuu kasoo bilowdaa labada qof markay wada socdaan. Dabeecadaha qofka oo aad daristid oo aad baratidna qayb weyn bay ka tahay in qofkan aad isfahantaan, si noloshiinu ay u degto, si nolol wanaagsan oo qabow aad u wada gashaan, si nolol kalgacal ku dhisan gurigiinu uu u noqdo mid ku salaysan. Haddaba waxaan videoan kugula wadaagi doonaa shan waxyaabood, laakiin afar baa aada ugu muhiimsan. Midda ugu dambeysaa meelo fara badan bay gashaa, iyada laftigeedu aad bay muhiim u tahay. Midda koobaad waxay tahay aan doonaya inaan videogan kugula wadaagaa waa: ha ka filin gabari hadday dareen kuu hayso ama ay wax kuu qabto inay kuu timaaday kuu sheegato. Su-aal baa laga yaaba in ragga kasoo noqoto, tiraada: "Ayubo, marka gabadhu haddaysan waxba ii sheegan, hase yeeshee ay iga heshay, sideen ku garan karaa?" Waxaa jira calaamado lagu garan kara gabadhu inay ka hashay: inay kusoo xiriiriso, inay kusoo raadiso waqtiyada dadka kaleo dhamme ay ku ilowsan yihiin, aysan kusoo wicin, aysan kula soo xiriirin, inay fariimo kuusoo qorto, inay kaa warhayso, taasoo adiga naf ahaantaada kutusaysa inay gabadha tani ku danaynayso. Marmarka qaarkood way dhici kartaa in gabadha tani gabar iska si guud ahaaneed iyo walaaltinimo ixtiraam ku haysa ay tahay, laakiin inta badan waxay u badan tahay gabadha tani inay wuxuun kaa danaynayso. Danayntan aan hadda u dan leenahay waa tii xiriirka iyo labada qof inay mustaqbal wada wadaagaan, inay xiriir wada yeeshaan, kabacdi reer wada dhistaan. Midii ahayd baan ka hadlaya. Kama hadlayo midda biniaadantinimada kaalmada ay isaga baahan yihiin biniaadamku isu keentay, taas waa gooni. Waayo way dhici kartaa gabar inay kusoo wacdo, kula soo xiriirto, laakiin markastay kusoo wacdo ama kula soo xiriirto waxay ku weydiinaysaa dantay kaa lahayd, taasoo ku tusaysa ujeedada ay kuu soo wacday. Kuwa kale laakiin markay kusoo wacdo ama kula hadlayso ama wax danoo isu keentay ma jiro, way iska soo kaa xusuusanaysaa, way kusoo wacaysaa. Tanoo adiga raganimo ahaantaada ku tusaysa in nalkaa cagaarkahi uu kuu shidan yahay, oo ah booskaa adiga iskale marka inaad hogaamisid wixii ka dambeeya. Waa dhacdaa ragga qaarkood inay ka cabsadaan oo ay ku dhiiran waayaan, laakiin midogow, haddii gabadha tan aad jeceshahay ama wuxuun qalbigaad ugu haysad ama aad ka heshay wixii lamida, adaa lagaa rabaa inaad usoo bandhigatid, adaa lagaa rabaa inaad u sheegatid, adaa lagaa rabaa inaad hogaamisid xiriirka, maahana iyadu inay hogaamiso maaha. Hadday gabari kuu timaado inta badan ay ku tiraado "Waan ku jeclahay" oo cad, waxaad ogaataa waxbaa ka qaldan. Inta badan dumarku markay dhab ahaan kuu rabaan ama ay ku danaynayaan, intay si toosa kuugu yimaadaan kuuma sheegtaan, laakiin waxyaabo kale ku tustusaan oo wadada kuu furaya, wadaday kuusii xaaqxaaqaan. Taasa adiga ku tusaysa in gabadha tani ay ku danaynaysa ama ay wuxuun kaa rabto. Haddii ay adduunyo tahayna, saan kuusoo sheegay, taasu meesha kuma jirta, laakiin inay wuxuun kale oo xiriir inay kula gashay wixii lamida waxaad ku garanaysaa inay kusoo wacdo, inay fariimo kuusoo qorto, habeenkii inay markii aad sii seexanayso kale habeen wanaagsan ku tiraahdo, subaxii maalintii inay kaa warhaysay, wax lamida. Calaamadaha kan way dhici kartaa marmarka qaarkood in gabadhii aad isku daydid ood wax usoo bandhigatid oo markaa ay kaa diido. Hase yeeshee marka koowaad hadday kaa diido, micnaheedu maaha inaysan ku rabin. Ha u malaynintaa. Mar labaad isku day. Haddii mar labaadka ay nowdu kuusoo baxday ku diido, mar saddexaad ha isku dayin, faraha ka qad. Waayo inta badan marka hore dumarnimadooda waxay tusaysaa in marka hore ay isgiijiso, is adkayso, oo marka hore ay maya ku tiraahdo oo ay istiraahdo macnaha yaan lagu malaynin wax qiimo daran oo jiib ah oo cidlo laga heli karo, sidii la raba loo heli kara inaad tahay yaan lagu malayn. Taasaa marka hore is adkaynta keenta. Laakiin gabadhu markay wax rabto, mar labaadka ma diiday, way ku ogolaataa. Laakiin mar saddexaad hadday timaado nowdu oo ay ku tiraahdo maya, faraha ka qaad, halkaa ku gebagabe, iska daa. Gabdhuhu way badan yihiin. Midda labaad waxay tahay sida loo soo jiito qof. Ha sugin gabar inay ku barto. Waa laga yaabaa inaad tiraahdid: "Ayuwom, waxaad leedahay gabadhu inaan gabdho kale soo jiitay ka baqaysaa." Maya, iyada naf ahaanteeda sidii aad u soo jiidan lahayd inay ku tusto ama ku barto ha ka sugin. Waxaa laga yaabaa inay ku danaynaysa ama ay ku rabto, laakiin inay ku tiraahda sidan baa la ii soo jiitaa, waxan baa la ii sameeyaa, sidan baan ragga ku jeclahay, haddii la ii sameeyo ragga waxaan u gartaa inay jecel yihiin, ha sugin. Qalbigu markuu ku jecel yahay, waxyaabo fara badan oo waxaa jira culays ku ah inuu afku uu yidhaahdo ama afkooda inay kasoo baxaan.
Saa darteed adigu naf ahaantaada ha is oranin gabadha tan oo ha ka filin, maadaama aad walaaltinimeeda ka dhaxayso, aqoontii guud waad istaqaanaan, xoogaa waad wada sheeksheekaysataan, ama isku meel baad ka shaqaysaan, ama isku iskuul baad aadaan, ama deris baad tihiin iyo wax lamida, wuxuunbaa isu keenkeenaya howlaha adduunyada ka mid a. Ha u malaynin xaaladaha kan oo kale inay kuu sheegayso waxyaabaha iyada sababta ugu noqda in uu nin soo jiito oo markaa ay xiriir la gasho. Tani way adag tahay. Midda saddexaad waxay tahay, ha ka filin gabari in ay si toosa kuu tiraahdo idhaaf. Haddaa aragtid gabar nin idhaaf ku leh oo si cad ugu leh, inta badan waa laba mid un: ama waa inaysan ku aqoonin oo markaa ay isugu kiin horreysay oo sababtaasi ugu dhiiranaysa idhaaf inay ku tiraado, waayo wax ixtiraamay ku hayso, xuduud ixtiraamidima dhex taal, aqoon kuuma lahan, idhaaf inay ku tiraahdo. Ama waxaa dhici karta in caradeedu ay ilaa xad dhaaftay, waayo rag badanoo waxaa jira gabdhuhu idhaaf markay yidhaahdaan aan hore u daynin. Saddexdii aan kuusoo sheegay iyagu waa dhaafaan. Waxaa laga yaabaa 3 bilood ilaa 4 bilood inay ku qaadato oo asbuuciiba saddex goor ilaa afar goor oo isdaba joogto ah inuu gabadhii daba ordo oo fariimo u qoro oo baryo oo calaacalo oo cuntadii baan ka go'ay oo sidan ma yeeli karo oo noloshu la'aanta ma jirto. Iyaduna inta badan haddii aynan rabin, tanaa ka keenaysa inay si carale marka dambe ula hadasho oo ay ku tiraahdo faraha iga qaad walaalow. Laakiin marka hore Soomaalidu waxay tiraahdaa doqonka usha madaxa agtiisa ku dhufa, hadduu garan waayana madaxa ka saar. Inta badan calaamado ayay ku tustusayaan dumarku. Calaamadaha adigu naf ahaantaada lagu tago baro. Calaamado waxaa jira qofka dumarkaahi ama ficilo ama waxyaaba hadala waxay doontaba ha noqoto ay samaynayso, kuwaasoo naf ahaantaada ku tusayo, ku oranaya faraha iga qaad. Haddii taa marka aad xushmayn weydid ama aad ixtiraam u hayn weydid ama aadan kaga xishoonin aad kusii socotid, waa waxa keeni kara marka dambe inay ku tiraado si toosa faraha iga qaad walaalow. Tan waa meesha ugu daran. Marka waa meesha ugu daran in lagu yiraahdana waaba laga fiican yahay. In ilaa xadkaa qof uu ku yiraahdo idhaaf waa laga fiican yahay. Calaamadaha haddii aan wax yar kaaga tilmaamo, waxaa ka mid ah in telefoon markaa u dirto kale aysan kaa qabanin, fariimahaad u qortay inaysan kaaga soo jawaabin, marmarka qaarkood inayba iska kaa inkirto oo aysan kula hadlin. Haddiiba aad aragtid gabar intaad meesha ka wada shaqayn jirteen ama iskuulka wada dhiganayseen intaad ku aragtay assalaamu calaykum taraysa kula hadlin, waxaad ogaataa meeshii ugu dambeysay marka arrintu taagantahay. Waxaa soo socota si toosa marka dambe inay ku tiraado walaalow idhaaf baan ku ma faraha iga qaadid. Ha sugin marka. Haddii marka hore aysan idhaaf ku oranin ee aad aragtid inay jiitamayso, telefoonkaaga laga soo jawaabaynin, marmarka qaarkood waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid ah inay telefoonka kaa qabato, daqiiqadii laba kula hadasho, markii dee muddo aad ku waashid inay ku tiraahdo wax yar kabacdi baan kugu soo celinayaa, dibna aysan kugu soo celin. Adigu waxyaabaha lagu tago baro intaan lagu dhihin. Midda afaraad waxay tahay, ha ka filin gabar marka ugu horeyso is aragtaan inay ku tiraahdo telefoonkayga ma kuu qoraa, xataa hadday kaa heshay. Wayna dhacdaa marmarka qaarkood gabdhaha inay ku dhacdo inay wiilay ka heleen oo xoogaa soo jiitay inay aragto, kabacdina telefoonkiisa aysan ka qoran, maalintaana ay ugu dambayso, markaana fakar badan ay ku beerto, talo maalinkii maxaad telefoonka ugu qoran weydii, wax lamid a. Laakiin ha sugin qof dumarihii inay ku tiraahdo telefoonkayga ma kuu qoraa, way adag tahay. Adigu haddii gabadhan aad ka heshay, hase yeeshee marmarka qaarkood waxaa dhici karta meel xaflad inaad isugu timaadeen ama meel dadku isugu yimaado, dad biniaadamka isu keena, inaad isku aragteen, kabacdina indhihiina ay isku dhaceen, wuxuun isu keenkeenanoo hadal aad bilowdeen iyo wax lamida. Haddii marka noocaas oo kale hadalkiina aad aragtid inuu aad si fiican u wada sheekaysanaysaan oo ay dee hadalkaaga uu ku socdo, si fiican kuu dhegaysanayso, ka jawaabayso oo su-aalaha qaarkood ay ku weydiinayso, aad isleeda qofkan muddo miyaad istaqaanin iyo wax lamida, waxay ku tusaysaa inay wax uun ku xiisaa inuu ku jiro, inay in yarba ha noqotay ay ku xiisaynaysa tusaysaa. Adigu marka laba fursadood baa meeshan leedahay: inaa ama telefoonkaaga u qortid oo markaa aad iyada ka sugtid inay kusoo wacdo, ama haddii dee nin geesiya oo kalsooni badani ka buuxdo oona cabsanaynin, qalbigiisuna uusan jilicsanayn haddaad tahay, inaad si toosa u weydiisid telefoonkaaga may siin kartaa. Rag badan oon xamili karin baa jira diidmada oo qalbi jaba oo habeenkaasoo dhan haddii xataa meel xaflada uu joogay ama meel dadku ay damaashaad ku sameynayaan hadduu joogay, moodka oo dhan iyo dabeecadoo dhan ka burburayso oo qalbigu ka dilmayo oo isaga dhan isnacaya oo isu arkaya in uusanba gabarba u qalminba. Saa darteed haddii tan ragga noocana haddaad ka mid tahay, ha samaynin inaad ku tiraahdid oo toos ugu tagto tiraa telefoonkaaga ma heli karaa ama telefoonkaaga ma ii qori kartaa iyo wax lamid a. Laakiin haddii nin kalsooni isku qaba aad tahay, aadna ogtahay inay badda malaynu ka buuxo, meel kastana aad ogtahay inaad gabar kuu qalanta berri ka heli doontid, geesinimada ay kalsoonidaas ay kugu jirto, waad weydiin kartaa telefoonkaaga ma ii qori kartaa, waad kartaa, ama telefoonkaaga ma siin kartaa, waad dhihi kartaa.
Hase yeeshee adigu naf ahaantaada, haddii wuxuunba ay dhacday oo gabadha aad ka heshay aad aragtay inuu hadalkiina labadiina uu idinla soconayo, si fiican aad u sheekaysanaysaan, hadalku isugu kiin baxayo, ha ka filin inay ku tiraa telefoonkayga ma kuu qoraa. Taasu way adag tahay. Midda shanaad waxay tahay, waa su-aal laba dhinacba geli karta, labada dhinacba way aqbali kartaa. Way dhici kartaa gabar isla socotaan inaad weydiisid, wayna dhici kartaa xaaskaaga inaad weydiisid. Hase yeeshee siday doontaba ha ahaatee, adiga runta lagaaga sheegi mayo. Naf ahaantaada sida aad rabtid in wax lagugu sheego way adkaanaysaa in lagugu sheego aadna ku qanacdid. Sababtuna maxay tahay? Waan kuu sheegi doonaa. Su-aasha tani waa haddii tusaale ahaan gabadhaad maanta qabtid ama gabadhaad maaragtay la socotid, waxaa dhici karta inay leedahay gabar best friendkeeda, maantana ma kala haraan, social media sawirradooda ku wada jira, telefoonba intaa ku wada hadlayaan, maba kala dhammaadaanba, sheekada isugu baxda labadooda. Soomaalidu waxay tirahdaa qofkaa jinkeyga heshiis laa, waaba heshiis labada tani, maba ahan laba aad kala faaruqin kartid. Su-aashan marka inaad weydiisid kuma fiicna, waayo hawlihii haweenkaad faraha la gelaysaa. Mar haddaad halkaa faraha la gashid, dhiiqaad faraha la gelaysaa, si saxna lagaaga jawaabi mayo, sawirka adiga lagaa arkayana ma qurux badnaan doono. Su-aasha tani waxay tahay, adiga iyo saaxiibtaha horta maxaad isu sheegtaan? Rag waxaa jira marmarka qaarkood, Soomaalidu waxay tirahdaa qofkaad jeceshahay qofkiisa waa la jeclaadaa, adoo qofkanaad jeceshahay ixtiraamaya. Haddana waxaa jirta marmarka qaarkood rag waxaa jira kaba masayraba gabadha tani, gabadha tan ay maanta dhan sheekada ugu baxayso, ee la socoto, ay saaxiibka la tahay, ee la joogto, ka masayra. Su-aasha tanaa marka timaada, adiga heblaayo kaale maxaad isu sheegtaan? Way adag tahay. Marmarka qaarkood dumarku waxay ka sheekeeyaan raggooda iyo hawlo iyaga dhex yaala ama mushkilado jira iyo waxbay mararka qaarkood ka wada hadlaan. Way adag tahay marka adiga iyo xaaskaaga murankii shalayda dhex maray, ama adiga gabadha la socotay murankii shalayda dhex maray oo labadooda ka wada hadleen, inay ku tirahdo waxaanaan ka wada hadlaynin. Way adag tahay. Saa darteed adiga sawirka marka aad qofkan aad la socotid ama qofkan aad nolosha wada wadaagtaan qalbigiisaad ku reebaysaa wuxuu yahay inaad nin daciifa tahay. Ninka ragga ahi howlaha faraha lama galo. Hadday saaxiib la tahay maantana, hadday guriga la joogto maantana, hadday la hadlayso, qofka aad jeceshahay baa ku faraxsan ee u daa. Ha la socoto, ha la sheekaysato, ha raacdo, ha la joogto, u daa, iyadaa happy ku ah. Mar haddii aad taa adigu ku dadaashid oo aadan faraha la gelin, wax fara badan oo noloshaada culaysaa kaa degaya, iyo naf ahaantaadaba inaadan iskuba dhibinba maxay ka wada hadlaan horta, waayo shaqo kuu taalla maba ahanba, waxay ka hadlayaan iyagii u taalla, faraha ka qaad. Si marka sawirkaa xun adigu qofkaan aad jeceshihiin ama noloshaad wada wadaagtaan ama isla socotaadan qalbigiisa ugu reebin oo si kaloo fool xun adigii aan laguu arkin, howlaha haweenka faraha hala gelin. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.